Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada, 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 xaraaba weeye daawada, daawada adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waa ina yaro imtixaana inay hurdaaban moodaya ka shaway. Alla, maxaan caawa soo nafis halkaan tegay lagama sheekeyn karo. Maya, adduunyada Ilaahay tanoo kale lama aragba. Maya, waa soo qaraacay xaajigii. Allah, alla, Ilaahayow, xaajiyo kani maaha xaajiyada intaasu dheeriye, intaa 2 mitir iyo badh. Hello.
Lo xabiibtii.
Haa.
Guriga ma gaadhay?
Haa xabiibi, waa gaadhay, wada soo qaraacday daabay tabay.
Maasha Allah, haa, waan taagnaa, waxaan isdhidi waa intaasoo tuugta meelaha ka helaanoo mobilka waxaa ka qaadaan oo isqadhaadaan dhegeysanayay.
Raadinay kana wax fariida.
Xabiib, waan ku Haa, xabiib, horta waan ku faraxsanay caawa inaan ismacno, aad iyo aad baan ku faraxsanay runtii.
Baba intii dhan baan adii taagnay intaan guriga Alla yaa ku heli karaba, jannadan kuugu soo daacinaya xaaji.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale, aad baan runtii uga helay kulankeena caawa.
Hey.
Ma faraxsan tahay?
Hey.
I love you xabiibi, aad baan ku jeclaa. Hay.
La arkay oo la maqlay baa de maaha. Muxuu odhan jirtay heestii BK wixii hore? Maxay ahayd heestii? Heesna may taqaana tane ya jabkii hore waa duruusay, lajana way dambeysay.
Xalay tore kaale, maxaad iiga seexatay saacadii dambe markaan kugu
Dee xalayso kumaan qarinin oo khaanad kumaan hoos gelin.
Ayaad ka wareysatid baan islaa inay naxdintii ka baadayoo.
Dee maya, naxdintii baan qolkaan yar xidhayo, waxaan is bal madaxa i yara dejiso, waaba seexdayba.
Haye.
Dee waa
Iska alla xabiibi, halkaad igelisay xumaydaaye, anigii baad jikadii baad, bismillaahi araxmaani raxiim.
Dee maya.
Ilaahay bay sahlaya dee oo jeex bilaadan iga dhigaya haddaan jeer mabaa galaanba dee ya.
Hay, soodigaarkii hooya meeshii taagnayd, hooya markay soo gashay waxaan siri xagaad ku qarisaa, suuli baan ku gelin gaadhay, waan kaa soo qabtay, mee xagaan ku gelinayna, hooya way dili lahayd anige.
Waa xalkii, laakiin waxaasoo kale dib iyo u dhici. Waayo Anugu inantaan doonayo een mustaqbalka ka rabo sideen ula dhuudhuntaa ciyaal suuq ma hindi.
Maya, ma dhacay. Hay.
Kowdhi marka waa inaan guriga toos u yimaado, waa inaan islaantiiskaaga burto kaale arag wixii.
Aniga waxay ku dhacday islaanta hooyo.
Kowdhi guriga waa inaan Si sharaf la waa inaan usoo garaaca albaabko, waa yaa doonaysaa marka lagu dhaari dhahdo hibaaq.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Markaa waxaad yeelaysaa, xabiibi, alla ablaa shidantaa ka sheegto yartaan keligeed sharaabay ah shaglaydh baan kuu siibiye mar dhaweyna waan sii ilaawey.
Markaas shaglaydh xabiibi, haba shaglaydhaa ku keenay moogtay. Waxaan lahaa ina tiraahd shaglaydhka yartaan u keenay markaan sheekaysanaynay, yartaan shanta meel ka geeyey, yartii sharaf lagu idleeyey, shacayb yara oo jeclaaday. Laa xawla walaa quwata.
Waxbaa ka dhacay.
Kowdho maxaad markaa xabiibi?
Xabi, waxa dhacday hooyo iminka way yara diidantahay moogtay.
Waan gartay.
Guurkii waxan, laakiin hadday diidan bay noqotay, adigu waan ku raacayaa, taas hadal kama jiro.
Oo hadday xaafadda iyo shacayb noqoto, waa shacayb.
Waa shacayb baa loo go'aya.
Sax.
Haa, soomaad garan tawaka, adigan ku raacaya, adaan ku go'aya. Iminka ima bay ogeyn ba hooyaba.
Waan kugu ogaa fidinimada iyo kartida inaad naaga intaa dheertay intaa.
Soo maaha?
Yaa.
Allah ilaahay.
Hibaaq.
Hal waxaan ku uri, hooyo iminka imay ogeyn, Facebook way ku jirtay adduunkeedaa sida warba iimay haynin.
Haya,
Iminkan furi baan haystaayo waan waan gelaya.
Oo kaalay.
Waxaa nala joogaa Shucayb Yare iyo tiimkiisii. Sidoo kale waxaa yaag jooga Cabdiraxmaan Kaafi oo isagu markasta isaguna jecel inuu macaamiisha Jumeera la wadaago farxad iyo wax kastay ku sugan yihiinba.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee magacyadiina gargaran maaye. Halka kan waxaa fadhida waa aniga islaantaydii kawdhe. Imika dee waan garanayaa dadka qaar jacayl xaysidaa ku jira, lagama waayo. Hay lahdaan inan kaa yar baa inan yaraan ku meeyi. Waan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Inan baa igu tiri intaan isidhi la sheekaysay, igu tiri shacayb yara waa loo yarta oo qurux badantay sida, laakiin waa iga yartay un bay dhaafi weyday. Waxaan damcay markaa inaan title iyo nin culus sheegto oo aan idhaahdo berigaan dhashay adigu iga dhaweyne, yaryaraantaydan iyo waxay musugun baa ee joog moogti. Waxaan ku yidhi inan yahay nin weyn baan ahoo waanad garanayna, 70kii baan dhashiyo 10 hortiisa garhka waxaan u xiiraa hablo yaanay kaa baqan, adiguna midaa gaabane soo kacdaa tahay oo madaxaad sindaqad moodaysa iyo mafadhooba ah wejigaad girgira moodaysa, qiiq ka soo baxaya siifi kalgacal baa sitaa iyo sheeko saayidaha santeeshaada. Waxaan doonayaa inaad isiisaa iyana ku jecel haddaad aragto waa lala ciyaaraya inahay diidin caashiqan yahay cugay naftaadiiya baan idhi moogta. Annagu jacaylka heer baan ku gaadhnay, aniga xitaa maalin dhaweytooda anigoo gurigooda kula sheegaysanaya hooyadada igu timiyo khiyaamada bartay ka gaadhay, jikadii bay gelisay islaanta, waxbay ku dulkursanaysa xitaa layba arag kawde. Waxaan intaa ku darayaa, marka caweysyo la isugu yimaado waxaa laga sheekeeyaa waa jacayl. Jacaylkana anigu hortaa meel baan iska dhigay oo dhowr PhD iyo waxbaan ka diyaariyey. Waxaa dhacday, waa la yaabi doontaan haddaan idiin sheegaan inanta jeclaaday iyo dagaalkii iga soo gaadhay iyo wixiina kala qabsaday moogti jacaylkayga. Waxay ahayd halka suuqa Hargeysa Cadaani, marka waddadaa la maraya ayaa inan baa maraysay. Inantu waa inan dalxiisa waddanka waxay timi maalmo dhoweyd bay waddanka timi. Inantu waa inan agtarada, waa inanta filimaanta Hindigaa matashe Kareena Kapoor la yidhaahdo. Inanta waxay ilaashanayaa agtarkii Hindida oo dhano anuu ma ogi, laakiinse waa Shah Rukh Khan, waa Dhiidi, waa ilaa gacmi dheerahoodii weynaa. Inantaasaa gaadh lagaga jiraa. Waan iska soo socdayoo inanta markii aan iska caashiqay waxaan is idhi lambar kalo marka la weydiiyo, waa iska soo ag fadhiistay oo waxaan ku yidhi, "Walaalo, lambarkaaga ii sheego." Wayla hadli weyday. Hay baan ku yidhi, wayla hadli weyday. "Assalaamu calaykum" baan idhi, wayla hadli weyday. Hal kelmad baa afkeeda ka soo baxdo, "Nahi" bay igu tiri. Nahidiina waxaan mooday lambarka qoran 063. Walaal, maxaa ku xigalaasaan 2 saacadood kabdhahadee. Kadib waxaa dhacday annagoo sidii wada hadlayna ayuu mid xoroo aan ka jadaba aan ka dheeraan baan isiriyo jikinka iyo bisadu saa isugu wada Salmaan Khan la idhaahdo ayaa inantii gacanta iska qabsaday. Mar allaala markuu soo qabsaday baan xanaaqay, ilaa nin magaaladiisa iyo waddankiisa joogaane. Waxaan yidhi, "Sidee adoo Hargeysa dhex taagan ina lagaaga qaadaa?" Ninkii waan dilay. Kuwii kalena anigii bay isugu kay tegeen. Markaa tix yaroo maasaaba ka tiriyey oon leeyahay dee Soomaali Maxamedey Hindi bay isugu kay tagtay ee imiciira. Waxay ku bilaabmaysaa tixdaasina: waa kadeed adduunkuye, kalgacaylka beentii may saaray koodhii, mayla galay kariiniyo hindi koodhadh waaweyn, aniguna kalkaygii kaartooyinkaygii yarta mau yar kala dhigay, kalgacayl ma gaaxdee, karinana dhankeedii ma karkariyey laabtii, kaalay kaalay may tiri. Haddana tayadhe waa karinadii ka sheekeynaya baa leedaya, kaalay kaalay may tiri. Waxaa tahay kafkaygo kaa maarmi maaye, kola ha iga dheeraan, midkadeeda hoobaas waa Salmaan Khan, kolkaas sare ka naaxoo kajadaba ka dheeraan, biinis iyo kalluun iyo kabaabtaa ku naaxoo kaartooyin raacsaday, yartii aan kabeeye kalgacayl ku beeree kurbanaysay awgay samuukad isu daba dhigan. Markaan helay kalaamka ama soo mu kululaan oo ma koolgarayn oo kabtankaale maan odhan. Markuu yimi hortaydana Isagoon kalaam celin sawlaad ma kibisay feelna koona kuma gelin shawanaa ku barayo kuraynima ay qaadeen. Ninku keligii mu ahayn 50 reerahooda gacma dheere waa kow, koofiindha waa laba, dhiidhiigii kululaa iyo shil kalaam kale ayaa joogay goobta. Raggii markay i keliyeen raasigu karbaasheen kuuskuusmay fayskii Kariina bigsooti qaadatoo kabteedii ka dhaa igaga saartay ninka eedan baare badaawada korkayga. Dee wula muuqda jacaylku. Marka haddii jacayl iyo qaab iyo raab laga sheekeeyana, iyada halkaas Kariinaan dhigaa moogta.
Sug, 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 sug wala. Jacaylkaygaan ku barayaa, my sweetheart. Marka haddaad odhan weydo
Iyo hareeraha ku xir. Taasi jacayl
maagtarintii Hollywood ba adaa yaa adaa yaa sug sugaan la.
Jacaylna maa taasi kubadda ku
Hello.
Xaaji.
Hamda.
Fiican tahay?
Baby.
Alxamdulilah, soo nuuraysi.
Waxaan doonayaa inaan walaashay iskiin baro.
Haye.
Marka igu kaalay halkii Darasalaam ee ice creamka ee Guuleed ka soo horjeeday.
Halka ice creamka. Haye xaaji.
Halkaan isuga nimaadno.
Haye dal.
I love you, bye.
Ciao iyo I love you. Waan arki doonaa gabadha hareeraha ku xirta.
Haye, ka war.
De gabadha hareeraha ku xirta inaan aragno.
Hareeraha ima xirin, anaa xiirtay inawadi.
Itimaa ku madoobeysay. Kaabaday ku seejisay taas.
Arkayso dhan maaragta Magaalada meesha quruxdeeda, jawgeeda, laxankeeda ninka diyaariyey baan.
Haa. Lagama sheekeyn karo.
Miyaad waa gebigeyga baan ugu imka sidan kuwa caashaqsanahay. Waxaan idhi inanta hodheel aan hore magaalada looga samayn ha loo furo, ha loo caddeeyo, ha loo magaasay dadku dhan baran alla meesha ma janno galaa, ma keefbaa, ma qaareero kalaas guursaday, ma jarmalbaa, ma farasi, waxbay da odhanayaan magaraysa. Markaa adigu jacaylkeena ka weyn wax walba.
Waa sax.
Ha u bixin. Dee nin maanta Miyaad waa nin intaa weligaa inuu sameey maaragtay adigu?
Xalli hudheelku aad buu qurux badan yahay. Yaa.
Nin weligii inuu la sheekeysanayo intaa u sameey maad aragtay?
May.
Wandatrander ninka habla maalin dhaweyd qaar Maraykanka joogaa fiisa soo diray oo yidhi waa ninkaa janno gale muxuu ahaa ninkaa inanta saa ugu waree.
De waa miskiin iska aan isagu waxba xasaabi karan, sheekayn karan wata ka war.
Xuralcayntan sabad ku keentay. Cajiib baad tahay.
Insha Allah miga maraysa.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Haa.
Waa sidaas.
De waan soo dhaweynaya aniguna dumaashidii, waxaan leeyahay kusoo dhawo walaalkay.
Thank you.
Haa, aad baabad u nasiib badan tahay dad walaalka heshay.
Anigu runtii waa nasiib wacanay.
Mar haddaad isaga heshay.
Waayo Boqorkayga waa dhinac fadhiya.
Cajaa'ib. De waan idin hambalyeynayaa. Wax kala garamaaye.
Waad mahadsantahay, thank you very much.
Haa. Markan waxaan islaa gabadh yar aan caadi ahayn buu keenaya, laakiin maasha Allah shaydaanka laga naarayaa.
Ma keenaya taasaan keena ya markaa walaa.
Ila nin dooqla baad ahayd, ana nin dooqla baaba ku daalay.
Kaanaan ka lahayn.
Gabadh sore.
Aan ka laydhi baan ku yidhi, ka laydhi, ka laydhi, fasax ma arrimaha.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, wax ka laydhinaya.
Ah, dee si laynoo keeno.
Waxaa iskala ken yar fadhida xaaji, iska daayo.
Maya, waaba iska sii socon lahaaye inaad ka jidhaana
Keen dee inaan keen.
Iska sii
Keen adeer. Ah, sii cod askarina laynoo keenay sugo. Waxaan ku yidhi Xamda.
Haa xaaji.
Walaashay.
Haa, waan isbaranay Fiimaan.
Fahima.
Haa.
Dareerkii waa kaa ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
Soo dhow, habaqbaqan ku dheh, reer weyn baaba soo gashay.
Reer weyn weeye oo badan oo barakaysan oo ladan. Dee markaa nasiibkaaga hadba waa sidaad iska dhigto ya yaa qaali. Haye.
Ha, weliba reerkayga ina nasiib lun baa soo gashay ku dheh.
Haismartiyayn.
Ina nasiib lun baa dee reereena soo gashay.
Jawaab ogtahay ha haye.
Aniga qaali nasiibkaygu ma hawl yara. Waayo de waxaa helay baa xaaji waxaan
Haa, gabadh nasiib badan ba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagaa baan hayaa.
Maasha Allah.
Dee waxaan ku idhi
Yaa walaal.
Dee meel wanaagsan baad martay, gabadh wanaagsan waad heshay oo qurux badan.
Thank you walaal.
Waaba hadalkiiba wuu igu go'ay markaan gabadh qurux badan arkay.
Maasha Allah, waad ammaanaysaa.
Haa, de waan idiin soo ducaynayaa, iska sii damaashaada.
Haye, walaal.
Anna waa sii soconaya, daaskrimkaygana dhexdaan kusii jalanayaa.
Waamaad iskaga cuntid halkan.
Maya, waxaan isleeyahay dee asii aada ha usii sheekaystaan.
Haye walaal, haye walaal.
Haye.
Haye walaal, khayr baan kuu rajaynayna.
Xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeer xabiibi, xaraaba weeye, xaraaba weeye. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, xoog u daawada, adeer xabiibi, daawada, daawada, adeer xabiibi, xaraaba weeye, adeer xabiibi, daawada, daawada, adeer xabiibi, xoog u daawada.
Xabiibi.
Xabiibi.
Horta ii soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waan dhan soo dhaweynaya si gacaltooye ah.
Waa mahadsantahay.
Nin jacaylku biyo dhigay ayaan dee ahay.
Haye.
Habeenkii dhow weligiis aragnay.
Sax.
Ee aan cashada wacni waqtiga waan wada qaadanay.
Haye.
Caawa ay noo xigtay.
Waa sax.
Muddo dheer waxaanu ka wada hadlaynay efta.
Haye. Facebooka.
Isu nimi ahaa Facebooka. Afka waaweyn. Marka bar ka waran jawiga iyo kulamadeenna kan iyo arrimaha.
Xabiibi, anu maasha Allah aad baan u fiicanahay, waan ku barwaaqaysanahay, aadna waan kuugu xiis, ma garat?
Xaafadii ka waran iyo asxaabtii iyo dadkii, ileen dee dad saa isugu xiisay oo ma garanaysa baan ahay.
Xaafadda dhammaan waa la fiicanya, maasha Allah, barwaaqo.
Barwaaqa lagu sugan yahay.
Haa.
Bal hadda waxaad iga sheekaysaa sida xidhiidhkeenu dee uu iyo qorshayaasha kan iyo arrimahan iyo ileen boqoradii adiga ahay, marwadii meeshe.
Waa sax. Horta xabiibi, waa rabay inaan ku wada kulanno, isku imaano, ma garatay, wax badan ka wada hadalno.
Dabcan.
Soomaad garan? Dee ilaa hadda muddo 2 sano ah khadkaynu ka sheekeysanaynay oo adiguna waad maqneedo.
Qaar.
Jaamacaddina waa adiga soo dhameeyey.
Qaar.
Bal xaaladaha ka warramo hadeer, xaggee wax kuu marayaano, shaqa iyo wax ka warramo. Ma ogtahay, muddo badanna waynu wada soconay.
Horta aniga imika shaqo ma hayo, laakiin waxbarashadii waan dhameeyey, shaqana ma hayo. Dee gurigaygaas un baan bariiska wixii la kariyo ma idhaahdo maxaa baasta la kariyey mise bariis baa la kariyey, wixii lii dhiban baan cunaa. Go'aan kuma lihi meesha laxooxdaas ay daashatay dee doonto. Ninku haddaanu shaqo hayna dee odhan maayo iga bedelaya waxaa.
Waa sax.
Marka reerka tribiga waa iskala garaacaa.
Waa sax.
Gacanta maa la geliya wixii lasoo dhigo. Adduunna dee horta adduunku muhiim badan maahaba.
Waa sax.
Ninku hadduu nin xoog laan hoo caafimaad qabo laatin jira.
Waa sax.
Jacaylkana waxaan u malaynayaa dee aniga siduu iila muuqdo imikun baan bilownayba.
Waa sax.
Marka hadda inuu jacaylkeenu waaro oo uu raago oo sanad aynu isdaawano oo sanad aynu wada soconno oo sanad aynu is eegno oo sanad kale aynu wada jiifno oo wuxuu saa dee uu badan lahaado baan doonaya.
Waa sax.
Ma garanaysaa?
Waa sax.
Dadka markaa dee ka war intaa adigu fikirka soo kulama habboona.
Horta xabiibi, waxaan rabnay muxuu ahaa inaan hore mustaqbal u samaysano, ma garatay, maadaama aad dee muddo badan aad kala maqnayn oo dee xagga aan kasoo wada hadli jirnay.
Dabcan.
Soo maxa garatay maaha? Marka maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay horta dhalinyaradu jacayl bay leedahay.
Waa sax.
Dadka waaweynna jacayl bay leeyihin, kuwa dhexna jacayl bay leeyihin. Odayaashu intay lacag badan soo qaadaan bay inanta aabeed u dhiibay mise yidhahdaan, anigoo isagoo aan maca arag saa u eg tahay ayaa habeen guriga lagu xareeyaa. Subaxiina way horta magacaaba isku iyagoo isqaba. Bal aduu ka waran laba qof oo isqabo oo isle magacaaga muxuu ahaa, Nimco ahaa mise Khatru ahaa?
Si fiican isku
mise Xaliim ahaa? Dee waa dhibaata moogta. Marka anigu waxaan doonayaa sanad keliya inaynu sanad dhan hoostiisa ku dhammaaday inaynu wada hadallo unoo sheeko inoo socoto. Sanadka labaad inaan barto dharkaaga, quruxdaada, sii socodkaaga, soo socoshadaada, kabaha ku wada xidhato, maryaha ku wada xidhato, keeshiliga xidhato, ma 22 baa mise waa 24? Waa dee loo baahan yahay, ma garanaysaa? Ila waa kuu seebin wuxuu romantic mugti. Adigu inaad barato anigu sharabaadada xidho, shaarka, garamada, wax walba oo jacaylkeenu uu noqdo jacaylkii Shaarukh Khan iyo tii kale wadan jiray dee. Marka jacaylkaasa waxaa waa aljacaylu alwaqti dheer weeye, saasay barkad ku jirtaa. Wax markiiba la iskula soo boodo dee arrin maaha.
Wallaahi xabiibi laakiin xabiibi waa run, wallaahi jacaylkeena ka weyn.
Ah, jacaylkeena ka weyn.
Ya.
Dee mardaad in xoog la hesho caafimaad qaba, waxawadeedu waa iska caadi. Ma garanaysaa? Adduunba dee ma malayn maayo inaad ku mashquulayso.
Haa, waa sax weeye.
Marka sidaasay dee inoo ahaanaysaa.
Xabiibi, jacaylkeena ka weyn, don't worry.
Iyadoo alanta.
Ya.
Masawir baad iga qaaday?
Haa xabiibi.
Habeenkii
One picture baan rabay inaan kaa qaado.
Xalay ma igu riyoota?
Ya.
Xalay ma igu riyoota?
Haa xabiibi.
Haa, habeen walba Habeenkii waana shan jeer igu riyoota.
Waa ku xiisa wallaahi. Ya.
Habeenkii waa inaad ugu yaraan shan jeer igu riyoota, shan jeer.
Soo maaha? Adiguna?
Anna dee saasoo kale square baan igoo 10. Marka waxa dhacaya dee waa in hadhow markaa kaa daweeya ridaas faraha badan leh.
Haa, sax wey.
Ninka ragga haddii saa loo sawiro maxaad ka taqaanaa?
Sheekee.
Waa dee la yaabaa fuuri, laa ilaaha illa Hablaha tusin, hablaha tusin.
May, adiga may tusi maayo, saa u tusaa? Naag baa ninkeeda dadka tusta.
Maalin dhoweyd baa igu tiri, "Janagalow, sawir buu kula galaa." Mise may?
May, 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 waxa xanaaqaya haddaa waxaan maqlo.
May, may, Kaxee baan ku uri, kaxee, kaxee. Meeshan keef baa ma maqashay qofkaa waxaa loo ma maqashay dowladdu qofkaa waxay kooto ugu xidhay inuu soo dejiyo bacaha ama bariiska oo kale. Anigu jacaylkayga kootan kugu xidhay.
Waa ogtahay xabiibi dee.
De haa.
Muddo badan baynu sheekeysanaynay, marka waa inaa maxaa ahaaye iga ilaalisaa dadka iyo waxa ayaynu soo gelgelaya.
Hayaa oo masaanta maanaa ka qaada sananku kula jacaylkayga waxay idhi kootaan ugu xidhay, Facebookaa ku qoran ninkan gabadh baa kooto ku xidhato, qandaraas 12 sano baan siiyey.
Mahadsan tahay.
Saasay noo ahaanaysaa. Waxa weeye jacaylka dhinacaaga ka ilaali.
Ya. Aniga igu hadlay, igu hadlay, adoo maqan baan ku sugaya.
Jacaylka dhinacaaga ka ilaali. Barbarkay ka baxdaa.
Ogtahay.
Oo bakeela qaleen.
1000 baa soo dalbaday, 1000.
Adigana?
Haa.
Anaga daa qarxeen waxaa kuma dalban.
Wala xabiib, wallahi 1000 baa dalbaday.
Yay naan tahay, ma garanaysaa? Imika halkala qoraal kale u tegayahay. Maksii kaxeeyaa?
Ya.
Maksii kaxeeyaa lamar.
Xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Hello. How are you? Amo. Hi.
Maxaa ku qabanaa maanta?
Hi.
Maasha Allah.
Good.
Wallah waa wanaagsannahay.
Najax Construction Company.
Aad iyo aad.
Xafiiskiina waa kan. Waan gartay. Magaca horta?
Maxamed.
Maxamed. Anna Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil, soo dhawow.
I'm from London.
Maasha Allah.
Marka waxaan doonayay inaan guri baan doonayay.
Haye.
Aan reerka u dhiso. Ama dee mid dhisan oo aan iibsado haddii aan ka helo kuwa dhisan.
Si wanaagsan.
Hadday cajabiyaan.
Waan gartay.
Marka waxaan doonaya inaad warbixin iga siiso kambanigan iyo sida waxu dhistaan iyo sida waxu iibisaan iyo
Maasha Allah. Way waa
qiimaha iyo wax walba dee aad
Okay. Ismaaciil, ma dhul baad haysataa bannaan?
Ha, dhul baan haystaa.
Marka koley cabirka waxaad noo sheegi doontaa un dhulka. Nooca nashqada aad doonaysiinna. Catalog baad ka dooran doontaa, ma villa ma bungalow.
Sax.
Marka ta ku aad caashaqooyin baad ii sheegi doontaa insha Allah.
Dhulku waa 80 by 60, waa plot. Laakiin guryuhu baan eegayaa. This is beautiful houses.
Waa catalogaagii.
Ma kala dhacaan.
Waan kusoo dhaweynayna.
Thank you.
Qiimo macquula, design wanaagsan. Dhulkana waanu soo eegi doonaa.
Kanoo kale imisuu noqonaya kaa?
Kanoo kale waa fooq sugi.
Yaa.
Waa fooq sugi.
Haye, fooqsuga wey.
Waa garan walaa far sagbada.
Ha, waa kaan doonay.
Wax la dul saari karo.
Sax.
Marka kanoo kale wuxuu noqonayaa roughly markaynu meeshaada tagno, inkastoo qiimo dhulka ku xidhan yahay, aragti dhulka ay noo harsan tahay, laakiin roughly wuxuu iska noqonayaa 90 ilaa 80 inta udhexaysa.
Garta, 90 ilaa 80 udhexaysa. What about kuwan aan fooq sugayne matalan?
Bangalooyinka.
Bangalooyinka.
Bangalooyinka IDP 60da 55 ilaa 45.
55 ilaa 45. Hay, markaasee loo bixinaya lacagta?
Lacagta saddex phase baa la kala bixiyaa.
Waaye.
Qofka marka ugu horeysa waxaa laga qaadaa 50%. Marka labaad dhismihii gaadho finishing 45 baa laga qaadaa.
Waaye.
Marka saddexaad, marka gurigii uu dhammaado, xaqliga ku qanco, 5% baa laga qaadaa xaqal furaa.
Xaqal fura idinkaana dhisaya.
Aad iyo aad. Waan kusoo dhaweyneynaa, shirkaddu waa shirkadaadii, kusoo dhawow, adeeg fiican waan kuu qabanaa insha Allah.
Thank you.
Geedka ka bilowno. Geedka haa. Ismaaciil, gurigaaga waa kaa, maasha Allah. Geedka waa kaa. Kan waa watchman room yar.
Waa gartay.
Farandihii ama porchkii la soo istaagayay.
Sax.
Albaabba gudaha u gelaysaa.
Corridorkaad gelaysaa, salaankiina garabku kaa qabanaya dhinaca bidix. Qolkii fadhigaa ugu soo horeeya, cuntadii baa ku xigta, iyo kow, laba, saddex, saddex hurdaa oo gudaha ah.
Aniga carruurtaydu waxa weeyaan toddoba hablood iyo wiil.
Waan gartay.
Markaa wiilku dee qolgoonu leeyahay.
Aad iyo aad waan ugu talagalnayba. Maalintii hore waad informationkan kaa qoray.
Ha.
Ayaad iigu soo Marka waa qolkii
Hablaha andarayja. oo iyagoo wada seexan karaan qaarkood. Anigiyo dee xaajiyaduna.
Qolkii nii weynaa waasic ahaa.
Waasac
ee baaska lahaa waa ku jiraa.
Dee qol weyn oo dee lagu ciyaaro, dee lagu ciyaaro dee.
Si fiican. Fadhiga iyo cuntadii Fadhiga iyo cuntadii iyaguna public ahina waa aad bay u weyn.
Xaajiyaduna ku faraxdaa. Sax.
Waa public roomska, moogtahay. Xagga dambe kitchen kugu jirta, waa service bay yidhahdaan. Iyo qol hurdaa inantu seexato iyo storekeedii iyo suuli dibadda ah. Si fiican landscape fiican baynu samayn karnaa inta inoo soo hadhaaye marmarkii localka ahaaye interlock ahaana waynu dhigaynaa, insha Allah.
Iyo Gardenkii yaraa.
Iyo garden greenerygii, waxaasoo dhan waa sameyn.
Greenery-gina waa ku jira.
Marka waxaan ku tusi doonaa perspectives designada, muuqaalka suu ekaanayo. Tani waa planiskii oo kuwa gurigaa saasuu noqonaya, maasha Allah. Waa animation.
Maasha Allah. War waxaan ku yidhi xaajadii way farxaysaa mar haddii kaa aanu diro.
Waxaan isleenahay Ismaaciil yaanu dee meel kama marno, haydi ku soo noqnoqdo ilaa ku
Ma dee dad kalena waa keenaya.
Aad iyo aad soo dhaweynna.
Dadkaygu waa badan yihiin.
Ku soo dhaweynna.
Waa idinku soo xidhaya aniguna.
Insha Allah.
Al waa Ismaaciil wallah. Salaamu calaykum Ismaaciil.
War war.
War khayr war. War soo wanaagsan.
Haye.
War waa Ilaahay mahadiye.
Haysa.
Oo miyaad joogtay?
Ha.
Muddo.
Muddaan joogay.
Dee magaalada waad ka soo gelaysaa, cidna waxaan kuliyaa. Yaa waa cidna la socon maysid.
Magaalada ma askar baad?
Dee ma askari kama nihine. Askari kama nihine si laakiin dee dadka iyo tolka iyo waxaa war khayr war. Soo ma wanaagsan.
Maasha Waa wanaagsan yihiin.
Reer iyo carruurtii. Imisa carruur imika?
Waxa weeye sideed.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin dee nin isbed bedela taadii meesha in la tago weeyaan be.
Dee meeshaas iska talaagad baa la iskaga jiraa.
Yaa. Dee miyaad soo Talaagad baa la iskaga jiraa, hayo xabxabkaa la iska cunaa.
Xabxabka iyo waxaas.
Waa caynkaas.
Haye.
War waxaan ku yidhi war waa khayr wallahi.
Haye.
Annagu dee waa iska joognaa.
Maxaa gaboojinayo?
Alxamdulillah. Dee niyo waxa Dee niyo gabowgu waxa weeyaan markaad iska yar camal laadahay waxnaanad gacanta ku hayn gabowgu wuu iska imanayaa dee.
Soo gaboobay ma? Haye. Ma
Waxaad iga warantaa dee markaa waad soo guur doonatay dee.
Adigu waa jirtaa.
Waad soo guur doonato dee, waxaad doonaysaa inan yaroo baad doonaysaa yaa.
Reerkii baan guri.
Yaa ayaa doonaysaa.
Guriga baan
Barnaamijka guriga iyo barnaamijka oo xoogaa lacag
Haddii wax kale la helana
waa la iskaga wada dee haaye, laakiin waxaan ku yidhi dee waad ka soo gelaysaa. Maalin hore alle ka sheego, Daahir baa kaa sheegay moogtay. Markaa wuxuu yidhi haddii beedankeedii leeyahay dee hudhaalku kugu yimi. Dabeedna wuxuu igu yidhi dee Ismaaciil oo dabeedna waad ka tagtay, waad ka soo gelaysaa, waa sidee saas dee. Waar maanta waxa laga baahan yahay dee reerkii waa ku soo wada eegayaan, suuriyadii ayaa lagaa doonaya.
Xilli kale waayi maayo.
Yaa.
Waryaa qoola.
Haa.
Waryaa waad gabowday.
Haa.
Ilaaha illa Allah. Reer ka warran.
Wallahi reer waa iska wacan. Abaartii hortii dhacday, abaartii laga soo tegey.
Ha, maasha Allah, imika waa barwaaqo.
Dee haddii beedankeedii imika barwaaqa lagu jiraa.
Waar Way sarki doonaa.
Arrinku waa nooca. Haa.
Dee inagu weynu wada.
Dee waa caynkaa dee.
Lambarkaysii.
Dee tirtiriyada qoro.
Tirtiriyadaas waa niyow way igu cusub yihiin.
Haa.
Dee waxba way igu cusub yihiin, laakiin ka kalaan markiiba la qabsaday.
Dee haa.
Ii dahab miyaad leedahay?
Haa, ii dahabtana waanu haynaa.
Ii dahabka ii sheeg, ii dahabka.
Haa.
Mise haa. Waa ka.
Haa. Wakaa.
Haye.
Haye.
065.
Haa. Haye.
99.
9931225.
31.
222.
1 2 225.
25. Haa.
Waxaad yeelaysaa.
Haa.
Dee boqolkaaga iskaga sii shaahshaaho.
Waaye. Dee waaye.
Dee waana wada joognaa.
Dee meel laba ka dhig inaad boqol waa maxay islaamka heshay?
Inaad
Dee horta Daahir saata, boqol waa maxay?
Inagu waynu wada joognaa maanta, qaado boqolkaa.
Boqolkaasaan maanta qaataa.
Maanta qaado boqolkaa.
Waaye waaye. Laakiin dee berrina waa lagu soo noqonayaa.
Berri maalmaha isu keenkeenin. Nabadgelyo baan ku
Boqolkaas soo maaha. Waaye waaye.
Waa kaa.
Waaye. Laakiin qoolaa baan boqol u dhiibay ha odhan, cidna ha odhan. Ila waa laysoo doonanayaa. Waar Ismaaciil, waxaan ku weydiiyey allana dadku been badana. Shalay Daahir wuxuu ku leeyahay mirtima ninkii Ismaaciil, mirtima ninkii Ismaaciil oo madow laguma hayo.
Daahir waad aragtay.
Soo niyo soo digan gabiga laa ilaaha illa Allah. Ya.
Waan yar farsameeyey.
Haa.
Tu yaraan.
Waa caynkaas aad la dhiirgarayso.
Aan la dhaydgaraynayay.
Waa caynkaase ayaa ku yara ya ku yara waxaysay. Dee waaye
Lama baahna,
dee waan gartay waaye.
Waxaan kuu keenay gobolka. Horta Soomaalidu ma yaqaanin jacaylka, ma keergarayaan, ma yaqaanin, way isguursanayaan, aqalun baa la tegayaa. Qofta dumarkaa waa inaad dalxiisiisaa, waa inaad dhulka meesha ugu quruxda badan soo marisaa. Kan hodheel Sow baa la yidhahdaa. Gobolkan Boorama waxaan kuu keenay climatekiisa gobolka, gobolada Somaliland gobolka ugu climateka wanaagsan weeye. Aag buuraha, aag maaragta buuruhu intay u jiraan.
Caadi maaha.
Afarta koona buuraa ka xiga, waa dhul barwaaqa, roobku kama qaado, climate change ma loo isma bedbedelo, kuleyl iyo qabow ma noqdo, climate degan oo middle climate ah ayuu leeyahay. Markaa sababta aan kuu keenay waa inaan horta dalxiiskeena ka bilowno gobolka Boorame, waa inaynu Boorame ku wareegnaa, seerahaynu tegaynaa, oonu soo eegi doonaa insha Allah, hodheelada kale iyaga laftooda waynu tegaynaa. Marka inaad horta qabowdo oo dalxiisto ayaan kuu keenay. Markaa iminkana hodheelkaynu tegaynaa, wuu inoo ballansan yahay, nakeen.
Fariid baa dabxii baa kuu duubanaya.
Assalaamu calaykum.
La dhaba trisow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
National kusoo dhawaada.
Waa ku faraxsanahay soo hudheel inaanu degno.
Si fiican wifigiisu.
Waayo.
Qol VIP.
Qol VIP aan agre.
Qol VIP.
Ah, oo xaas ah.
Waa ilaahay, waa ilaahay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xabiib, qolka fadhiga maskara tagna cabaar, halkaas ka sheegsan cabaar, halkan waa hurdadii, qolkaa fadhiga intaan yar tagnaa iska sheekaysan.
In yar soo maaha nasashada.
Ha, saas ayay la tahay aniga inaan ku yarnasan.
Hay horta.
Soo waad sir kala bixinaysaa?
Aniga haa, dharkii Xasan iska bedeli doonaa.
Xabiib, hudheelka Sow baa la dhahaa, waa nin hore kugu sheegay, waa hudheel dalxiiska aad u wanaagsan. Markaa 7 cashan joogna insha Allah haddii halka dhigo. Markaa Jabuuti, Kenya, Somaliland, meel alle meesha doonto ku qabansiinaya. Haddaa doonaysa baryan ku kaxaynaya, roob fara badan helayo, Caynaba iyo Og iyo Qorlugud iyo Coodanle iyo Carro Balambaal iyo dhulkaasna iska soo daawanayna.
Maba tegina. Wiiga dambe. Dhulma maranaye, waa badan yahay.
Dhulkaasoo aad u qurux badan. Waxaa jira meel Carro Balambaal la dhowr reerkaygu dega moogti, aad u qurux badan oo dhinac buurihiya oo dhinac dooxadiya oo xoolihii joogaan oo ugaadhii oo caanu bilaash yihiin, habeen walba neef baa laynoo qalayaa, ma garanaysaa? Marka halkaas aynu iska tegi doonaa insha Allah marka dalxiiska magaalooyinka dhamaysano.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hay hay walaal, hay.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.